Waa tahay, iyadoo shirka goordhow uu bilaaban doono ayaa qeybaha kala duwan ee bulshadana qayb ayay ka yihiin, ururada bulshada, siyaasiyiinta iyo dadka dhaqanka haldoorka u ah. Sidoo kale waxaa door iyaguna ka qaadanaya shirkadaha dalka ka jira in kaalintooda iyo doorkooda ay qaataan. Waxaan kusoo dhaweynaya mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Somtel oo adeegyo kala duwan bulshada siiya, waxayna qayb ka yihiin kasoo qaybgalka shirka weyn. Marka hore, mudan, kusoo dhawo telefishinka Dalsan.
Waa ku dhowahay Xasan Laki TV-ga, aad aa umahadsan tahay. Caawa waxaa inta laga furayaa barnaamijka oo Heritage oo sanadkii sagaalaad inta lagu qabanayo. Ka Somtel ahaan ama ka Dahabshiil Group ahaan waa markii saddexaad aan ka qayb galeyno oo sponsor aan ka nahay, waana u mahad celinaynaa dee Dhuusamareeb oo soo dhoweyn fiican laga sameeyo bulshada intaanoo qeybaha kala duwan oo bulshada laiskugu keenaan. Aad u mahad celinaynaa. Waxaa annagana hadafkeena meeshaan u taagan, dadna aragti siyaasadeed bay ka hadlaan, laakiin annaga waxay tahay inaan meeshaan adeegyadii baa kusoo kordhino, maadaamay Dhuusamareeb ay caasimadii ka muuqato horumaro badan, kaabayaal dhaqaale, wadooyinkoo la dhisaa, airboorradii la dhisaa. Inaa meeshii haddii caasimadii la qurxiyo waxay u baahan tahay adeegii internetkii u baahan tahay, in kaabayaashii dhaqaalaha qayb ka noqonaya meeshaan ugu soo dhawaanay. Waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno oo caawa daafurkaan aan qayb buuxna ka nahnay, waana ku faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntii, shirkadda Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group waxay aad u taageeraan arrimaha bulshada sida waxbarashada, nabadda, ciyaaraha. Marka doorkiina ka waran shirkan oo ah shir looga hadlayo sooyaalka ama sanadaha soo aadan arrimaha horumarka siyaasadda iyo siyaasad midaysan in la gaaro, maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallaahi annaga waxay nooga dhigan tahay in annaga muhiimaddeena gaarka aan siinayno waxay tahay inaan meeshaan adeegii oo dhammaystiran oo shirkaddii inaan meeshaan ku keenno. Weliba hadda caawa xilligaa la taagan yahay adeega guud ahaan meeshaan laga isticmaalo waa adeega internetka Somtel oo aad maalmahan intuu qabanqaabada socdaan aad ugu buuraadinaynin inaan meeshaan aad internetkaas u siino oo daqiiqad bay meeshaan cilad internet ay ka dhicin. Aadaan meeshaas kaabayaashaas dhaqaale ku mahadsannahay, waana ku faraxsannahay. Mar kastana waa kasoo qayb galaynaa barnaamijkan Heritage, waana ku faraxsannahay.
Aad baad umahadsan.